Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga soo dhawaada. Waa mar kale iyo duco kamid a ducooyinkeenii adkaarta kamid ahaa subax iyo galabta aan noo wada insha Allah. Dad badan ayaa ka faa-iiday kana faa-iidi doona hadduu Ilaahay idmo. Aniguna waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala ina fahansiiyo, ajirna uu iga siiyo, sida ay walaalaha kale ugu baahan yihiinna inay si degdega ku gaarto insha Allah. Hal duco waa inagama badinayo biidnillaah. Qofaa iisoo qoray laba labaa kasoo dhigtaa, daday ku culus yihiin hal kasoo dhig hadduu Alla idmo. Markay aada u yaryaryihiinna labaan kasoo dhigaa, markay xoogaa dheeryihiinna halan kasoo dhigaa insha Allah. Ducadan waa ducadan waxa waaye hal mar ayaa la akhrisanayaa marka aad ku jirto subaxii ama galabtii aad akhrisanayso adkaarta. Waa ducada aad u akhriso: Allaahuma caalimu lqeyb washahaadati faadira asamaawaati waalard raba kula shayin wamalikahu ashhadu an laa ilaaha ilaa anta acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaydaani wa shirkihi wa an akhtarif calaa nafsii suu-an ow ajru ilaa muslim. Qofkaas macnaha ducadaas saas markaad u akhriso micnaheedu maxay noqon kartaa? Marka muhiimadanadu waa micnaha ee carabigan qof kasta wuu u akhristaa waana uu yaqaanaa. Kii aan dusha ka aqoon kitaabkuu ka akhristaa ama taleefonka uga degsan tahay, laakiin dad badanoo micnahooda garanayninaa jira. Ducada ay akhrinayaana carabi ahaan iska akhrina, laakiin aan fahansanayn. Allaahuma Allahayow, caalimul qaybi, waxa maqan Allaha ogow, annagay naga maqayin, asaga kama maqana, yacni annaga wax naga qarsanayaa jira. Allaahuma Allahayow, caalimul qaybi, waxa maqan Allaha ogow, washahaadati, waxa jooga Allaha arkayow, waxaan anaga u jeedna iyo waxaanan ogeynba Allaha ogow, faadira samaawaati, Allaha samaawaadka dhisayow, iyo wal ardi, arlada, rabbi kulli shay-in, shay walba Allaha abuuray oo iska leh, wa milkahu, yacni mulkigiisana iska leh, wax walba Ilaaha abuuro milkigooda iska leh. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooye. Acuudu, waxaan magangelayaa, bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min shari nafsii, nafteyda sharteedayaan kaa magangelayaa, wa min shari shaydaani, shaydaanka shartiisana Alla waan kaa magangelayaa, iyo wa shirkihi, shaydaanka shirkigiisa, wa an akhtarif, iyo inaan usoo jiido, calaa nafsii, nafseeda dusheeda inaan usoo jiidana waan kaa magangelayaa, suu-an, xumaan, ow ajruhu ilaa muslim, ama qof muslim inaan usoo jiido, aan anigu usoo jiidana waan kaa magangelayaa, inaan dhib usoo jiido. Allaahuma Allahayow, caalimul qeyb, Allaha waxa maqan ogow, washahaadati, waxa jooga Allaha ogow, faadir asamaawaati, Allaha samaawaadka dhisayow, iyo wal ardi, arlada, rabbi kulli shay-in, shay walba rabbigii abuurto iska lahaayow, wa milkahu, allihii milkigooda iskala maamulayayow. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa anta, adiga maahane. Acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika, adiga, min shari nafsii, nafteeda sharteeda, wa min shari shaydaani, iyo shaydaanka shirkigiisa shartiisa, iyo wa shirkii, shirkigiisa, wa an akhtarif, iyo inaan usoo jiido nafteyda, wa an akhtarif, inaan usoo jiido, calaa nafsi, nafteeda dusheeda, suu-an, xumaan, ow ajruhu, iyo inaan usoo jiido, ilaa muslim, qof muslim inaan usoo jiido dhibaatana Ilaah waan kaa magangelayaa. Waa ducadaas insha Allah. Allahuma caalimu lkhayb washahaadati faadir asamaawaati waalard raba kula shayin wamilkahu, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaydaani wa shirkihi wa an akhtarif calaa nafsii suu-an wa ajru ilaa muslim. Idinkuma soo dheereen walaalahayga qaaliga, ka faa-iideysta hadduu Ilaahay idmo. Aan ku celceshano, Ilaahay ha nagu anfaco hanana fahansiiyo. Qofka markuu adkaar leeyahana waa cajiib, waana qof ku jiro xero iyo meel oodan oo sharti shaydaanka laga ooday. Run ahaantii qadarka wax wax ka tari karana runtii waa adkaarta iyo allabariga. Adoo Ilaahay bariga xilli walba, Ilaah kuma dayacaayo. Sida hadda ka hore qisooyin badan oo arkay, qof Ilaahay yacni qadar wax uu qoray, haddana naxariis kasoo hormarto, Ilaahay uusan wixii ku ridin uu naxariistay. Marka ha lagu dadaalo insha Allah, hana laga faa-iideysto. Walaalaha kale oo qaaligaana ha loo gudbiyo oo u baahan oo rabo inay ducooyinka saas u bartaan hadduu Ilaahay idmo. Kuwa ku xiga tii dheerna waa hal xabaan kasoo dhigayaa. Labada ku xigto hadda oo kan kusoo xigto waa labo yaryar.
Xalaan kasoo dhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay. Marka waxaad leeyahay meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badana waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.